Shaqaaluhu mushaar baa naga maqlaa 4 bilooda. Maalin walba waxaa lagu yidhahdaa berri toole ayay hagaagi doontaa. Rajuun baanu ku noolay, rajadaana waxaanu ka sugaynay inay wax hagaagaan, se laakiin may hagaagin.
Haddaanu nahay shaqaalaweynaha madbacadda qaranka, waxaanu halkan kaga cabanaynaa mushaahar 4 bilood aanu lahayn, 3 bilood aanu lahayn, bishii afraadna dhowrkaa cisha ay ka harsan tahay iminka. Meesha dhismayaal iyo mashaariic baa ka socday madbacadda qaranka, iyadoo marba mar ka dambaysa lanagu maaweelinayo, lana oranayey markay dhismahaasi dhammaadaan ama mashiinadaas lasoo iibiye dhammaadaan kharashkoodu ayaa laidin siinaya. Samir adag iyo dhabar adayg bay muujiyeen shaqaalaha wakaaladda madbacadda qaranku. Maanta wixii ka dambeeya, iyadoo halkan isbeddel xukuumadeed ka jiro, waxaanu madaxweynaha qaranka cusub ka codsanaynaa iyo madaxweynihii horeba in sida ugu dhaqsiyaha badan le loogu soo jawaabo cabashadeeda. Balyaa uga diranaa madaxweynaha cusub qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo halkan hambalyo sagootin uga diranaa madaxweynihii hore qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa ku diyaara shaqaaleweynaha madbacadda qaranka oo cabasho 7 sano soo jiitamisay halkan kusoo gudbinaya. Haddaanu nahay shaqaaleweynaha madbacadda qaranka, waxaanu halkan kaga cabanaynaa mushaahar 4 bilood aanu lahayn, 3 bilood aanu lahayn, bishii afraadna dhowrkaa cisha ay ka harsan tahay iminka. Meesha dhismayaal iyo mashaariic baa ka socday madbacadda qaranka, iyadoo marba mar ka dambaysa lanagu maaweelinayo, lana oranayey markay dhismahaasi dhammaadaan ama mashiinadaas lasoo iibiye dhammaadaan kharashkoodu ayaa laidin siinaya. Samir adag iyo dhabar adayg bay muujiyeen shaqaalaha wakaaladda madbacadda qaranku. Maanta wixii ka dambeeya, iyadoo halkan isbeddel xukuumadeed ka jiro, waxaanu madaxweynaha qaranka cusub ka codsanaynaa iyo madaxweynihii horeba in sida ugu dhaqsiyaha badan le loogu soo jawaabo cabashadeeda. Waxaa kaloo halkan hadalka gerbaahi waxaa kaloo halkan dhambaal muhiim ah oon ka wada dirnaa haddaan nahay wakaaladda madbacadda qaranka u midaysannahay madaxweynaha cusub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oonu leenahay guul baan ku rajaynaa. Inaan kula shaqayno mooye wax kale oo annaga lafteedu aan nagala kulmi doontaa ma jirto. Halkan waxaa jirtay mashaariic isbeddel guud oo madbacadda ka dhacay, iyadoo oo maareeyo hore la bedelay. Madbacadda qaranku madaxweynihii hore ku maalgeliyey 1,200,000 oo dollar, iyadoo lacagta intaa lagu maalgeliyey. Waxay wakaaladda madbacadda qaranku weli ka aradan tahay waxqabad ay ka mushaar laaday, waxqabadka iyo mushaar la'aanta ka jirta wakaaladda madbacadda qaranka. Shaqada madbacadda qaranku sidii ugu quruxda badneed ayay u socotaa, iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay aad uga shaqaynaysay ololihii iyo kambeynadii xisbiyada qaranka ay u daabacsay, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah. Halkan waxaa kaloo kusoo gabagabeynayaa, anoo le hadalka laiga dambayn doono, oonu aad uga codsanaynaa xukuumadda cusub iyo hadda talada si ay wareejinaysaba in saa ugu dhaqsiyaha badan le cabashadii ugu soo jawaabto.
Kulankani maanta wuxuu taaran yahay waa cabasho oo shaqaalihii madbacadda qaranka oo 4 bilood oo mushahara aan hayn. Shaqaale iga horreeyey way hadleen oo madbacadda maalgelintii lagu sameeyey waxaa ku noqon maayo, lakin waxaan doonaya inaan bishii u dambeysay meeshu say u shaqaynaysay unaan ka hadlo. Mudane madaxweyne, anigoo la hadlay madaxweynaha xilka kasii tegaya Muuse Biixi Cabdi, bishii u dambeysay ololihii ugu weynaa baa ka dhacay Somaliland, annagaana daabacana, hadday garan noqoto, hadday koofiyad noqoto iyo haddii waxa weeyaan ay calama noqotaba ee xisbiga Kulmiye. Lacag 300,000 oo doolar ku dhow dhow, madaxweyne, ayaa mar kastana laleeyahay bishaan la idinka siinaya, bishaan la idinka siinaya, bishaan la idinka siinaya. Waxbana ma hayna, madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaanu maqalnay in dowladdaadu aanay ka tegayn wax shaqaalaha oo mushahar leh. Maanta waxaa naga hadleeyey waa 4taa bilood, mana rabno inay bishaana dhaafto haddii la idhaa. Haddaad adigu tagto, dowlad cusub baa dhalanaysa haddii la idhaa. Mudane madaxweyne, waxaanu u baahnaa mushaharkaygii oo 4 bilooda. Maamulkay noqotay waanu la hadalnay, hadhiya habeen waan la hadalnaa. Waxyaabaad leeyahay waxaa ka mid ah waaba lagula yaabayaaba mushaharkaaga haddaad ka hadasho fiiro gaara, waaba lagula yaabayaaba. Xagga waxaan ugu dirayaa markaa madaxweynaha baaqa ah inaan mushaharkaygaa helno. Baaq labaad baan u dirayaa madaxweynaha dooran ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad waxaad ugu ololeysay isbeddel. Madaxweyne, waxaan leeyahay isbeddelkaas madbacadda ha ka muuqdo, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahayba. Wax noo dhowrani ma jiro, maamulka kiisa sare iyo kiisa hoose waa isku wada mid. Madaxweynahana baaqaasaan u dirayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro. Hadalkan sii badin maayo, waa layga dambeeyaa.
Waxa weeyaan halkan waxaa saaka jooga shaqaale weynihii madbacadda oo iskugu jira rag iyo dumarba. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa mushaharkaygii, xuquuqdii aan shaqaalo lahaayeen oo muddo dheer naga maqan. Wax badan baanu soo samirnay oo meesha dibdhis lagu waday iyo qalabaynba waanu soo samraynay oo lanagu lahaa berri toole waa la doogiyaan la daaroon. Hase ahaatee waxa weeyaan waanu soo samirnay waxaasoo dhan. Kuma fogaan maaye, waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Shaqaaluhu mushaar baa naga maqlaa 4 bilooda. Maalin walba waxaa lagu yidhahdaa berri toole ayay hagaagi doontaa. Rajuun baanu ku noolay, rajadaana waxaanu ka sugaynay inay wax hagaagaan, se laakiin may hagaagin. Waxaanu leenahay madaxweynaha meesha Ka sii tegaya ee sumcadda iyo wanaagga kaga tegaya. Madaxweyne, arrinkayaga inaad hoos u eegto ayaanu ku leenahay, maadaamuna madaxweynaha cusub ee la soo gaadhay aanu xilba la wareegin oo arrinkaa 4-taa bilood oon leenahay hoos u eegto. Shaqaalahanna duruuftay ku nool yihiin way adkag tahay. Kirooyinkii baa laga soo saaray, wixii masaariiftii qaadanayeen baa laga jaray. Waxaa laga yaabaa inaanaan maanta xaalad adaganu ku jirno cid dareenka shaqaaluhu maanta hadyaabis. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa inaa meesha gurmad bay u baahantay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.